بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaye. Wuxuu ka bilowday darsigu aayadda afraad ee suurata Taxriim. Laba aayadood weeye. Aayaddu toos waxay ugu xidhan tahay tii ka horreysay oo lagaga hadlayay dumarkii nabiga iyo xaaladii aan kasoo warannay. Inta tuuba haddaad tooba keentaan, Caaisha iyo Xafsaa loola jeedaa. Labadiinaas haddaad toobad keentaan oo usoo noqotaan ilallaahi alleh, faqad saqad way leexatay quluubukumaa qalbi labadiina qalbi eh tuqubila toobadiina waa la aqbalayaa, waa laydin aqbalaya, waa laydinka yeelayaa ee soo noqda. Wain tadaaharaa haddiise aad isku caawisaan calayhi calaa adaa rasuulillaahi, rasuulka ilahay dhibkiisa haddaad isku caawisaan, fa ina allaha allah huwa isagu mowlaahu ee rasuulka gargaarihiisa ah, wa Jibriilu Jibriilna waa mowlihiisa, wa saalixulmu'miniina iyo mu'miniinta kuwooda suusuuban, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna bacda daalika intaas kadib dahiirun waa kuwa iyaguna u ah caawiyayaal oo caawinaya nabiyullaahi Moxamed oo mowlo u ah. Casaa rabbuhu rabbigii wuxuu mudan yahay oo waajib ah in dallaqa kunna hadduu idin furo an yubdilahu inuu ugu bedelo aswaajan xaasas khayran minkuna idinka khayr badan, muslimaatin ilaahay u hoggaansan, mu'minaatin ilaahay rumaysan, qaanitaatin ilaahay u adeeco daacaysa, taa'ibaatin towba keenoo rabbigooda usoo noqda, caabidaatin ilaahooda caabuda, saa'ixaatin soom badan, tayibaatin kuwaasoo carmalyo ah iyo abkaaran kuwa uguba. Aayaddii tan ka horreysa waa inay kusoo qaadanay nabiga xaasaskiisa qaar ka mida inuu ku siraystay oo ku sirqarsaday hadal, hadalkiina ay faafiyeen, kadibna nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu cadhooday oo siiba Xafsa uu u cadhooday oo uu furay, haddana uu soo celiyey oo loo waxyooday inuu soo celiyo. Haddaan waxaa yar kaga noqono aayaddaas, qiraa'adii carafa iyo carafa bay ahayd. Carafa waa aqoonsiin ama garansiin. Carafa marka la yidhaah waxaynu nidhi jaazaa baan ku fasirnay, waa tafsiir bilmacnaa oo markaa tadmiin baa ku jira oo carafa wuu ku abaalmariyey nabigu bacdahu wixii ay tidhi qaarkeed buu ku abaalmariyey intuu cadhooday, wa acrad can qaarna wuu ka tagay. Oo marka qiraa'adaas markii la qaato carafa wuu ku abaalmariyey bacdahu, macnaa jaazaa tadmiin, carafadii baa macnaa jaazaa lagu tadmiiniyey. Iyadiina bihaa baa meesha ugu jirta, carafa bihaa wuxuu ku abaalmariyey iyadii bacdahu wixii ay samaysay qaarkii, wa acrad can bacdi. Nacam, oo carafadaasa macnaa jaazaa la tadmiiniyey, qiraa'ada Kisaa'i weeye. Arrintaa iyada ah oo nabigu inta uu ku siraystay ay sirtii faafiyeen, inaad tiraabaa suuragala, maxaa saas loogu weyneeyey? Haa, arrinta qoysku waa amaana, amaanaadka haddii la ilaalin waayana gurigaasi ma jiro. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidii siiba isaga amaanaadka nabiga agtiisu waa ka wen yahay amaanaadka inteeda kale. Saa darteed waxaad arkaysaa Anas bin Maalik iyo Usaama bin Zayd iyo asxaabtii nabiga u dhadhoweyd inay odhanayaan nabigaa igu siraystay mana sheegayo wixii ay ku dhinteen. Yacni markaa khalad weyn bay galeen gabdhahaasu, khalad weyn bay galeen nabiga sirtiisa markay faafiyeen. Waxaa la yidhi marka haddaad soo noqotaan toobadiina horta waa la aqbalaya, toobadii way idiin furan tahay, laakiin saqad quluubukuma, labadiina qalbiyadiinu way ka leexdeen xaqi, maalat zaaqat way ka leexatay. Cabdullahi bin Mascuud zaaqad buuba akhriyayba, way ka leexatay qalbiyadiinu xaqi. Nabiyullaahi Moxamed baa amaanadiisa haddaad faafiseen arrin weyn baa idinka dhacay, laakiin toobadu way idiin furan tahay. Way soo noqdeen.
Tatniyadaas labadaas haddaad waaqto, in tatuubaa, labadiinu haddaad tooba keentaan, khitaabka isaga ah. Cabdullahi bnu Cabaas baa wuxuu leeyahay muddo hal sano ah yaan Cumar bnu Khadaab kala xishoonaya inaan weydiiyo. Golihiisana wuu joogi jiray oo wuxuu ahaa dadku sida gaarka ula tashan jiray, haddana wuu ka warwareegayay. Wayna yani Cabdullahi bnu Cabaasna kelimo walba Qur-aanka ka mid ah inuu tafsiirkeeda uu si gaara u ogaado, wuxuu nabiga ka ogaada mooye wax kale asxaabta waaweyn ka ogaado yuu jeclaan jiray. Marka khitaabka labadiinu haddii aad soo tooba keentaan, qulubtiinu way leexatay, labadaas la sheegayo, in tadaaharaa la sheegayo, saddex jeer lagu soo celiyay alifu tatniyadooda ee khitaabka ah, yuu yidhi labadaa naagoodu kuway ahaayeen. Waqti buu firaaqo yani xogo fursad u helay intuu xaj u raacay oo uu isaga oo soo xaaja gudanaya uu biyihii u qaaday. Kolkuu biyihii ugu shubayey weysadii yuu si hoose oo tartiiba u weydiiye oo yidhi: amiirka mu'miniintow, labadaa naagood ee ayatu suuratu Taxriim ay ka hadashay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibay kuway ahaayeen? Cumar ma uusan jeclayn, laakiin haddana xaq uma lahayn inuu qariyo in la weydiiyo, laakiin ma uusan jeclayn, ma uusan qarinin. Isla markiiba uu u jawaabo, wuxuu yidhi: waa Caashiya Xafsa buu, Caashiya Xafsa ay ahaayeen. Qiso dheer oo cashirka inaga dheeraanhayo oo ku saabsanna meeshaasuu ugu sheegay Cabdullahi bin Cabaas ka werinayo. Marka labada laga hadlayaa waa Caaisha oo ina Abubakara iyo Xafsa oo ina Cumar ah. Labadoodaasi khalad weyn bay galeen, wayse tooba keeneen. Haddii aad tooba keentaan, qulubtiinu way leexatay waa la aqbalayaa toobadiina. Way soo noqdeen, way leexataydaas zaaqat alquluub, zayqaas ku dhacay quluubta ama ay xaqii ka leexdeeni waa zayq ama inxiraaf caqadi ama ahee, waa camali oo qofku markuu khalad galo tasarufaadkiisa khaladka macsuum ma uu ahee, dee diinkii ma uusan kaga bixin. Qolyahan shiicada ah bay leeyahay, waxay leeyihiin wayba gaaloobeen, waa dad waalan hade. Marka way khalad bay galeen labada saxaabiyaad, saxaabiyatayn, laakiin way soo noqdeen. Rabbi wuxuu yidhi marka haddii aad tooba keentaan albaabku waa idiin furan yahay, waad salleexateen, khalad baad gasheen, Nabiyullahi Maxamed baad yaa doonidiisii ka hor tagteen. Haddii aad isku caawiseen nabiga dhibkiisa isku caawiseenna, Ilaahay baa gargaarihiisa ah, Jibriil baa gargaarihiisa ah, mu'miniinta wanaagsan ee saalixiinta ah baa nabiga mowlahiisa ah, malaa'igtuna ma intaa kadibay iyaguna ay gargaarayaal u yihiin. Haa, Nabiyullaahi Maxamed haddii aad idinku aad inaad dhibtaan doontaan waa ilaashan yahay, gargaarihii Allah buu haystaa, gargaarihii u weynaabaa garab taagan, Jibriil baa garab taagan, muminiinta wanaagsan baa garab taagan, malaa'igtaa garab taagan, intuba way gargaarayaan. Marka dhibkiinu ma soo gaadhayo, waxba kuma yeeli kartaan. Aad baa loo canaantay labadaas gabdhood iyo xasaskii nabigaba calayhi salaatu wasalaam. Saan qisadooda usoo yar ishaarnayna, xasaska nabigu inta ay kolkii xaaladdu muminiintu isbedeshay oo xogow dagaaladii intay yaraadeen hanti la yaro helay, bay waxay jeclayseen in xaaladoodii dhaqaalaha wax laga bedelo oo biilka loo kordhiyo. Nabiguna wuxuu sheegay baytu nubuwa inuusan ahayn guri loogu talagalay in lagu tamatuco. Waa kii suurat Alxasaab aan kusoo qaadanay. Haddii aad doonaysaa noloshaas inaad igula noolaataan beyt nubuwa oo aan raaxo iyo arrimaha lahayn oo guriga aakhira ana, dee ila jooga. Haddii aad adduunya doontiina waan idin sii dayn, waa kii la yidhi. Kadibna ay aqbaleen oo ay diideen in la sii daayo. Marka arrintaasna way ku jirto nabigu muddo bil ah uu guriga khilaafka weyn dartii muddo bil ah uu guryihiisa ka maqnaa oo meel gaara uu tagay. Qiso dheer baa jirto ina ku dheeraan cashirka. Nacam, in tatuuba haddaad tooba keentaan ilallaahi alle aad u tooba keentaan, faqad saqad wayba leexatay quluubukumaa qalbiyadiinnu oo tooba aad u baahantihiine, tuqubila waa laydin aqbalaya ee soo noqda. Wain tadahara haddiise aad iscaawiseen calayhi calaa adaahu nabiga dhibkiisa haddaad isku caawiseen, fa ina Allaha allah huwa isagu mowlaahu nabiga gargaarihiisa, wa Jibriilu Jibriilna waa nabiga gargaarihiisa, wa saalixulmu'miniina muminiinta kuwooda wanaagsanna gargaarayaal bay u yihiin. Iyagaa loo dulxulayaayo mar haddaad aad hadee qulubtiinu leexatay, idinku saalixiinta hadda kamid ma tihiin, laakiin way soo noqdeen, saalixiinta bay kamid noqdeen.
Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina bacda daalika intaa kadib ay dahiirun acwaanun ay yihiin caawiyayaal, oo kelimada dahiirka faciilka ah. Malaa'igtu waa jamc, waa laga khabri karaa, maxaa yeelay mufrad iyo tatniya jamc waa laga khabraa dahiirka faciilka. Casaa rabbuhu rabbigii wuxuu mudan yahay in tallaqa kunna hadduu idin furo an yubdilahu inuu ugu bedelo aswaajan xaasas khayran ka khayr badan minkunna idinka, xaasaskaasoo muslimaatin hoggaansan, allahooda u hoggaansan, mu'minaatin Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, qaanitaatin Ilaahay ateecsan, taa'ibaatin Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keena, caabidaatin Ilaahay caabuda, saa'ixaatin Ilaahay u sooma ama muhaajiraad ah, tayibaatin garoobyo ah ama carmalyo, iyo wa abkaaran kuwa bikaara aba. Haddii aad nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhibtaan, inta laydin sii daayaa kuwa ka khayr badan alla idinku bedelayaa. Arrintaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu yaa intuu xaasaskiisa u tagay buu sidan ku yidhi, oo haddii aad nabiga dhibka ka dayn weydaan, inta uu idin furaa waxaa idinka khayr badan idinku bedelayaa. Markaas arrimaha muwaafaqaadka Cumar bay ka mid tahay. Ma uusan nabigu furin calayhi salaatu wasalaam, iyaguna saalixaad weeyo, dumar oo dhan kuwa u khayr badan bay ahaayeen. Laakiin haddee bani aadam haddii la yahoon ambiya lahayn, khalad waa dhacaa. Qof uun dumar uun meel jooga oo jira kuwa u khayr badan bay ahaayeen xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naam, meeshan waxaad ka garanaysaa xaaladda guriga inay weligeeduun caloosha milix ahayn, oo mararka qaarkood la isqaniinayo. Nabiyullaahi Moxamed iyo xaasaskiiba haddii khilaaf ka dhacay oo macrakada aad aragtaane nabiyullaahi Moxamed aley, dumarku waa khatar horta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga kolkii ay culisleeyeen intaasoo dhan baa gargaarayaal u abaa la yidhah inay khatar yihiin baad garanaysaa. Ilaahay iyo Jibriil iyo muminiinta saalixiinta iyo malaa'igta garab taaga. Inta waxaa laga difaacaya waa maxay? Waa dumarkiisa dhibkooda. Dumarkiina khatar yihiin baa meesha laga garanaya. Midda labaad, gurigu xaalad faraxsan oo masruur laysku yahay oo yacni sacaadi iyo liibaan iyo jacayl uu jira waa jira, mar laysu cadhaysan yahna waa jira. Laakiin xaaladdu ma aha haddii laysu cadhoodo inuu balaaya dhacday, waa lasoo noqon karaa, dib baa laysugu soo noqonayaa. Qol qalbigii cadhooday yacni cadhida baa ka baxaysa, kii nacaybku galay farxad baa dib u galaysa. Waa in la ogaada inay noloshu ay qaybaha tahay, lakabiya isdul saarsaaran. Habeen waa faraxsan tahay, habeenna waa cadhaysan tahay, habeen sacaadaad dareemaysaa, habeen cidhiir baad dareemaysaa. Wa haadaa sha'nu dunyaa, adduunyada shanigeedu waa sida. Qofkii ka soo qaada moodaya inuu weliga allihii gurigu farxadun ahaanayo waa khaldan yahay. Maxaa yeelay bani aadam baa bani aadam la kulmay wey. Marka guri baytu nubuwaba hadduu khilaaf ka dhacay, waa in guri walba inuu khilaaf ka dhaco la ogolaado weeyaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.